Damacyadii ee ninkii la soo diray ee Fartaag ee la yidhi ore guriga hooyada dabka ku soo qabo, markii uu fashilmay qorshihii Xamse qoriga dabkale inta loogu dhiibay la yidhi orad adna Raskaambooni soo gub, fashil, jab iyo naasabeel ayuu ku soo dhammaaday. Waxaan idinka codsanayaa fariintaydan in aad Fartaag gaarsiisaan qofkii caqli leh, arrintanna uu dhuuxo. Ninkii ugu horreeyey Mareexaana oo gobolka Gada ka soo jeedo, Mareexaanka Galgaduud degan, waqooyiga Galgaduud, gabar xildhibaanadoo Raysal Qoranaan dhaho halkan aan ka salaamayo, oo rag karooni samaysay baaba joogto, wixii mataqaana galadoo dadkaas laga galo ama shaati dowladaha lagu dulmiyo u taagan difaaceedee, ninkii ugu horreeyey ee Mareexaankaas Gada degan dantooda ka hadla, maadaama gobolkan dowladda federaalka uu hoos tegay xilligii madaxweyne Farmaajo oo Jubbaland dowladdii nabadii nolol ay ka goysay, wuxuu tegey baarlamaanka. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne Xasan iyo dowladdoy iyo wasiiradow, waxaan idinka codsanaynaa maanta in kabka miisaaniyadeed ee laga hela caalamka oo haddaba dee ciidamada meelahaas loo xawilayo la siiyo laba diyaaradood oo ciidan ah ilaa afar diyaaradood, shan diyaaradood, howlgal maanta la samaynayo meel la geeyey, lacagta ku baxaysaa ku baxaysa buundooyinkaas gobolka Gedo in la dhiso baan idinka codsanaynaa." Baarlamaanku ka hor yidhi. Maxaa loogu jawaabay? Cajuuskii 90 jirkii Muuse Suudi ee qabyaaladu dilootay, ninkaas ma codsan canshuurta gobolka Banaadir. Muuse Suudi wuxuu aaminsan yahay in kabka miisaaniyadeed ee caalamku ay dowladda federaalka ku taakulayso in Hawiya leeyahay oo Muqdisho ay ka soo baxdo. Aaminsan yahay, caqligaasuu aaminsan yahay. Intaas soo istaagay. Markuu ninkii intaas yiri bu wuxuu yidhi sida tan ila arka, ilaa baa idinku dheershay, ila arka Fartaag muuqaalkan tusa bas. Waa gobolka hadda la yidhi dabka soo qabaysay isagu ka soo jeedo. Intaana loogu jawaabay markuu yidhi: "War madaxweyne iyo wasiiraya, war dowladda kabka miisaaniyadeed half million dollar baa ku filan bas buundooyinkaasi, hana lagu taageero, hana lagu caawiyo." Saanaa loogu jawaabay. Ilaah baa idinku dhaarshay.
Sina.
Xasan hadduu dan Mareexaan ka shaqaynayo, Fartaagow, wax kale kuma weydiinayna intaas horge wiilkaas xildhibaanka inta uu weydiiyey ee Muuse Suudi jawaabta uga dhiga canshuurteenna, ha canshuurteenna gobol kale ma cunayo. War canshuurta aad leedahay, Muusow, cajuuskiyow 90 jirka, maba soo dhaaftaba laamaha ammaanka booliska iyo checkpointyada inta ku bada. Canshuurta Muqdisho laga qaada maba soo dhaaftaba. Dantegada iyo garoonkana Turki baa gacanta ku haya, iyagaaba goostaba. Ciidamada checkpointyada jooga iyo shaqaalaha dowladda iyo ka shaqaynaya xafiisyadiina oo xaq ay u lahayd inaad idinku mataqaana ay siisaan, waayo dowladdu meesha indheheedu waa Muqdisho, waana ku khasban tahay. Adaa ammaankaaga lagu ilaalinaya, adaa hawsha lagugu kala fududaynaya, maba soo dhaaftaba. Lacagaha uu xildhibaanku codsaday ma ahan lacag canshuur laga qaaday Muqdisho. Hawiyana canshuurta Muqdisho laga qaado percentage ma dhamma, in Soomaalida kale inta laga qaado ka badan. Kaama codsana ka miisaaniyada dhaqaalaha la sheegay. Fartaag marka waxaan leenahay inta xildhibaankaas uu weydiiyey Muuse Suudi, Xasanka keen, carka keen, car. Hadda qarashka ku baxaya ciidanka la keenayo gobolka Gada keliya sharuud wado. Xataa ninka ragga ah day hadda haddaan maanta rabo inaan deegaankayga hawl uga dhameeyo Xasan, raganimo anigu malihi miyaa? Ma oran kara miyaa: "Madaxweyne, hawshaada waan kuu fududnaya, maxaa dan dadkayga u ah?" Car Fartaagow, gobolka Gedo oo dhan way ku raacayaan oo way ku dabagelayaan. Car buundooyinka burbursan, car, car Xasan ha dhiso, shuruud uga dhig, caqabad uga dhig, car uga dhig, car. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi uusan kaa yeelay. Sidii goldhabkii baa inta lagu isticmaalay, sidii Xamse oo kale baadhowna shaqa joojin lagugu sameynaya. Xamse mee? Xamse mee? Xamse warso. Ninka hadda mataqaanaa xukuumaddiisa aad ka tirsan tahay been abuurka ah, warso meeye, halkee ku dambeeyey? Shaqa joojin aan lagu samey ninkii. Dhuuntaasaa Soomaalidu maanta u dhimanaysaa, weliba dadkan horgallada ay la adeegsanayeen. Ninkii ugu badnaa ee Xasan difaacay, ugu badnaa ee mataqaanaa intaas u dhimanaya, ilaashanaya mushaarkiisa inuusan ka galo geyn, ninkii Xawaale wasaaradda batroolka joogay buu ahaa. Xalay meeshu ku dambeeyna waad ogey. Waa ninkii iyadoo la leeyahay warshidaalka Soomaaliya caqli ma ahna, waa xal la wada qaybsaday, yiri Puntland iyo dowladda federaalku Deni baa nagu taaganoo Deni iyo Xasan Sheekh Maxamed arrimada shaqsi bay isku hayaan. Ninkii yiri wey, Deni bay wax walba ka dhaqaaqi lahayn ninkii yiri wey. Xalayna waa la ceyrshay fiya. Maxaa la isku fahmi waayey? Xoogaa lacaga oo mataqaanaaye shidaalkii waxaas baa la isku fahmay.
Waa la ceyrshay, bax baa la yidhi. Markaasuu yidhi, anigii Xasan waxaan ku kala tagnay arrimo Hiiraan. Hiiraan baa wax u qabatid intaas jeera Hiiraan dhibaata ka taagnayd. Kan Xawaadlow taxi driverkiisa Kanaduu ku laabtay. Waa loo soo shaqo tegay waddankii. Xasan Hawiye caqli u wada. Xasan Hawiye hadduu caqli oba boobi lahaa, ma barakicin lahaa, maxaaluhu ka soo qofi lahaa Hawiye? Maya, Xasan Hawiyena dan uma hayo. Ee inta wax magaradka ah ee Hawiye ee Hawiyenimo in lagu dulmiyo dad loogu owrkacsanayo ayuu dhagaha ugu shubaya. Mar kasta oo Xasan runta loo sheego, waxaa la diiday in nin Hawiye ah uu madaxweyne noqda. Sheekh Shariif baa madaxweyne noqday. Aadan Cabdulle Cismaan yaa ka sumcad badnaa? Sheekh Shariif yaa ka sumcad badnaa? Haye, haddii lagu dhawo, walaalow Xasanow, jooji gondhobkan aad u tahay, mataqaanaaye wiilkan yar ee Ismaaciil Cumar Geelle wiilkiisa bahdiisa oo aad kale wuxuu rab suu rab kugu adeeganayo oo bahdiisa yar aad u tahay, jooji, oo dal baad madaxweyne ku tahay Soomaaliya, inaad madaxweyne u tahay aamin, oo inaadan ahayn wakiil Ismaaciil usoo magacowday Soomaaliya aamin. Diidan Hawiye dan wada uma wada Hawiye dan. Fartaag intaas gaarsi Fareecaana waxaan leeyahay gobonnimo. Axmed Madoobe hadduu xun yahay iyo hadduusan yahayba, duulaankuma ahan Jubbaland, Gedo duulaankuma ahan. Xataa haddaad tabasho qabtaan, balka bannaankaasu idinka taagna. Xataa haddaad tabasho qabtaan, bannaankaasu idinka taagna. Mareexaan gobolka Gedo waxaan leeyahay, nimanyow, dantiina aqoonsada. Ha, dantiina aqoonsada. War xataa Fartaag ma aqoon waaye baasha Xasan iyo kooxdiisa waa iyaga saas loo canshuurtayada ma siinayna Gade. Waa iyaga Muuse Bixi halkaas, Muuse Suudi halkaas soo taagan yahay, oo weliba Muuse Suudiga shalay lahaa Maxamedow soo bax, isagoo qabiil Farmaajo waa Mareexaan, Maxamedow soo bax, soo bixi maa. Maantay ninkii Mareexaan, ninkii mucaaradka ku ahaa baasha, haddii qabiil loo rogayo, Muuse qabiil u rogayo, see ku raaci karaanoo Mareexaan oo gobolka Gada ah? Marka ninkii Mareexaan ee shalay madaxtooyada ku jiray oo wadaniyadda ka shaqaynayay, ninkii odayga ahay cajuuska inta 90 jirka halkaa u istaagay yidhi Maxamedow soo bax, Farmaajo waa Mareexaan, ee wixii loo katushubayay, Muuse Suudi afkiisaa laga hayaa. Muuse go-aankiisa kama tanaasulin. Muuse Suudi go-aankiisa kama tanaasulin. Go-aankiisii cuqdada ah weli waa ku taagan yahay, waa isaga halkaas la taagan. Shalayna Maxamedow soo bax ku hayay, maanta see iga dhaadhicinaya? Marka adoo nin Mareexaan ah inta gobolkii Gada tagto oro soo gub, see iga dhaadhicinaya? Oo maantida ha lagu dul dagaalamo oo intaas kuna Mareexaan ha barakacdo, see iga dhaadhicinaya? Ninka marna lahaa Maxamedow soo baxo, Farmaajo waa Mareexaan, marna canshuurtayda Goda lama siinayo inta la buundooyinkaas la dhiso. Caqligu ha shaqeeyo, Mareexaan gobolka Gadow, caqligu ha shaqeeyo. Nimaan godobtiisa doonan karin soo gablaba ma ah. Wuuba idiin godobaysan yahayba Xasan. Xasan baa idinka idiin godobaysan. Soomaali oo dhan oo idin wadato, idin taageersan, ninka qabyaaladda halkaas la soo taagan, Farxaanow joog, dhiiqaal waa lagu gelyooya, odawaayow, wiilkaygiyow, jenaraalow ku hayay, isagu ahaa qabyaaladda meesha la taagna, isagaaba idiin godobaysanba. See marka kaaga dhaadhicina? Marka Fartaag wax kale kama rabno. Howlgalka waa burburinaynaa Axmed Madoobe, Kismaayaan duulaan ku qaadaynaa. Fartaagow, adaan ku dabafaylaynaa, adaa laandheeraheennii ah. Waxbaha nooga soo qaad jeega lacagta buundooyinkaasaanu dhisnana intaa bas, wax kale kaama rabno. Buundooyinka gobolka Gadaan dhisnana bas. Waayo lacagtii hadda Raskamboni ku baxday in lamida ku baxaysa iyadana. Laakiinse qori dab lehna lacag waan ku bixinaya, in dadkaygu noolaadaana lacag ku bixin mayo. Walaal, waxaas ma shaqaynayso. Fartaag, intaasaanu kaa rabnaa, kuma caayano, wiilkeennii baa tahay. Intaas Xasan nooga keen. Wadaniyad iyo doorashooyin haddaad ka shaqaynaysid, intaas bas nooga keen. Ilaa lacagta hadda howlgalka ku baxaysa waa la mide, mar walba lacag waa bixi lahay. Intaas car nooga keen. Ma kee ka keeni karo, waa la cayrinaya, bax baa la dhahaya. Marka waa inuu gondhob noqdo wey, gondhob waa inuu noqdo. War intaasaan kusoo kufinaya. Waxaan leeyahay dadkan 34 sano kadib Soomaaliya meel xun bay maraysaa. Maalin walba waxaa lalahaa ka soo rayso, ma dhicin. Qolyihii qabyaaladda meesha la taagnaayo Hawiye ee ninkii Daarood mucaaradka ku ahaa Farmaajo baanu nir, war haddaad idinku xal keenaysaan Hawiyow, weliba rag Daarooda mucaarad ku ah Farmaajo, bal kala aragtid wanaansho waa caafimaada, bal Hawiye waa kan ay la wareega meesha. Xasan Hawiye ma matalayo. Markaan saas leeyahay, Hawiye waa hayb ahaan. Waad ogeedeen wuxuu ku dhiiqday, waxa uu sameeyna ujeedaan. Soomaaliya meeshii ugu xumayd bay sii maraysaa, in la kala gurto oo dib dambe laisku aamini waayey sii maraysaa. Waxaan marka ku talinayaa dadka aysan meesha tala u oolin waa Daaroode, ha tashado, ha la tashado. Ismaynu leenahay, waxgarad baynu leenahay, ha la tashado. Meeshan 50 sano waddan dowladaan dunida ma dhacdo.
Ma dhacdo ee ha la isku imaado, ha la tashado. Soomaalidaas kalena aan ammaan siino, ha naga ammaan gasho. Ciddii annagana soo aadana waanu iska dhicinaynaa. Adduunyadaasaynu ula macaamili lahayd, deegaanadeena ku dhisan lahayn. Ilma adeerayaal, ha laga taliyo wixii hore oo dhan dhibaato inaan dhex martay dhace xeladhalay inta laga noqdo oo la isku imaado, ha la tashado niman yahow. Waa haddaad tala rabtaan. Soomaalida kale tala meel waa u taallaaye, waxaana taas caddayn kugu filan dadka wadaniyaddu iyo soomaalinimadu ka go'an tahay idinkaa jira. Waa xaqiiqada wey, idinkaa jira. Ma tashanaysaan niman yahow, mise waa iska daba meeraysanaysaa? Maalintii annaga 98-dii markaanu halkaas deyn, maalintii waanu goosan karnay sida Isaaq oo kale. Kumanaan ciidan inta soo kaxayna ma aanaan jibin argagixisadii maxaakiimta. Xamarna dowlad ma aanaan geynin, maa wiilasheeda iska haysano. Maxaa u dhimanayna? Intaasaanu u dhimanayna, wixiina faa'iido laga waa. Ha cashar weeye, khibrad bay noo tahay. Dan ma tashanaa? War ma la tashadaa nimanyo? Buundooyinkeenna ma dhisana? Waddooyinkeenna ma dhisana? Adduunka ma la macaamilna? Waad ujeedaan qoysaskan Cumaan iyo kulli waa reero, waa reer hebel, reer hebel, Aala Sacuud iyo Cumaan iyo Kuweyt iyo Qatar, waana wadamo. Annagana dhulka baaxadda leh, intaasoo macdan iyo qudaar iyo mataqaanaa bariijyo iyo wax walba leh baan weliba xuduudaan ku laabna, xuduudo intaas waddanaan xuduud la leh. Hala tashada niyo, awoodiina Alla idinka qariyay, hala tashado. Soomaalida kale ma rabaan dowladnimo, wanaag dhammaa, wax walba dhammaanti xumaan baa socoto. Ha la isku yimaada deegaanadan kulli, ha la tashado. Intaasaan kusoo kafanaya, wabillahi towfiiq.